Ay maalin u tahay, waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn ku noolaada. Sidaan idinkugu ducayn jiraba oon hawada idiin soo marin jiray, ilaa gacantaydu idinma gaartay. Waxaan dheexa sheegaba, waxaan dheexa ka faalloodaba, waxaan dheexa Soomaaliya waxa dhabarka ka jabaaya tilmaamaba, waxay doodaynu tahaba, waxaan doonayo iyo halka laygeynayaba. Ujeeddadu hadalku waa in aan murtida iska fiirinnaa halka ay ku socoto iyo meesha ay ka timid markeedii ugu horraysayba. Mudane iyo marwooyin, dadka idaawada ee waxgaradka ah ee aqliga saaxiibka aanu nahay, waxaan rabaa meesha ay tahay inaan idin tuso haddii aad iga oggolaanaysaan. Sideedaba wuxuu waa codsi, ma ahan wax qasaba. Meeshaan qasab ma yaallo, waa baryo, waa wanaag, waa wadajir, waa sharaf, waa karaamad Ilaahay subxaana wa tacaala nagu bannaystay inaan abaqaadnana ay tahayba say tahay u abaqaadno. Waa idiin sheegay, waa idinkugu celiyey, waxaan idin idhi war nimankaanu tala iyo tawfiiq midna ma rabaan. Wallaahi been ma ku sheegin. Aniga marba dadka maraan dayaa, mar labaad kuma celiyo, xataa lama hadlo. Ninka Soomaaliya kala geynaya markaan dhac isha ku siiyo ee saa u arko, waaba ka didaaba. Ilaahay amarkii xaadayda soomaalinimadaaba diidaysaba, because intiinan hadda i dhegaysanaya aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin baad u badan tihiin qaarkood, qaarna culuubta duruusta ay ka barteen siyaasadda ayay ku wajahaan ambay soo qoraanba. Muxuu Cabdulaahi Wadani maanta ka hadlayaa? Xagow fariintiisu ku aadan tahay? Iyo waxyaabo kaloo badan. Xalay maxaan idin lahaa? Madowga musharaxiinta waxay caayi doonaan ra'iisul wasaaraha, ay dhihi doonaan masiirka oo asagu hugsan yahay iyo midda qarankaba intaba mas-uuliyaddeeda kor baa laga maamulaa bay odhan doonaan baan idhi. Waxaa la yidhi markaan ciyaal ahaa jiray, waagii aan aada u yaraa, baa ilmuhu way dhib badan yihiin, wayna ficiltan badan yihiin. Markaa anigu xoog ma aanan lahayn oo waa layga xoog badnaa, laakiin taatiko inaan isticmaalo ayay gaadhay. Taatikadaasoo ah cunugu markuu tabaryar yahay inuu aqli leeyahay ku fiican yahay, si uu uga baxsado waxyaabahan dhacayo lagu dhifanayo. Ilmaha carruurtaana waa garan kartiin, waxaa ku dhacaya wax weyn waay haddii aanan la ilaalin. Markaasaan halkaas intaan istaagay aa kaligay nimanku waa marmar waa isdilaan, marmar anaa laygu soo jeesanaya, lug baa igu dhacaysa. Aad baanu yarah wa xasuustaa. Waxaan soo qaatay qodxo, geeda qodxaa baan soo qaatay. Qodxihiyaa waxaan ku taxay baahal oo maxay ato ii sheeg dirinta la falkiyo oo faragta laga yidhaahdo oo lagu fadhiisto salliga ah. Baan qodxihii intaan ku saxay oo ku taxay ku taxay ku taxay ku taxay, ile xoog malihii, aan waxaan ku aadinayaa wixii wax ila soo aadaba. Shuq, qodaxda waa muraysaa, caaca uu lee wayga boodaya. Dabadeedna intou iigu jirtaa qodaxdaas funaanadda dhexdeeda iigu jirtaa, funaanaddan ka dhex gashanay, feerka markuu ugu dhifto ama laadka usuu ugu dhifto qodaxdiyaa mudaysa. Barti baa layga kala tegay. Mucjisadii socota bay dheh jireen. Marka madowga musharaxiinta ayagu difaacna ma yaqaanin, weerarna ma yaqaanin.
Dhibaatada haysataa idiin sheegaan nimankaan. Nimankaan waxna waa rabaan, say ku doonayaanna si saxa ma aha. Waxaa loo baahan yahaa si saxa oo la qaadan karo oo xukuumadda weliba xataa xiri karta oo gacmaha ka xiri karta oo lugaha ka xiri karta inay la yimaadaan. Lama imaana, waxay la imaanayaan awood iyo qaabdarro kale bay la imaanayaan, qaabdarro kale ayay la imaanayaan. Maxay tahay qaabdarradaasu? Fiiri, dowladdan dhexe iyo dowlad goboleedyada inay ayagu fadhiistaan, ay masiirka dalka ay ka hadlaan weeye. Madowga musharaxiinta codsigan ay wataan ayagu ya sugay meeshaan. Masalan ka soo qaad, cid baa waxay dhiganaysaa allabari. Cidda diriskayga ah oo ii dhow, haddaan anigu allabari qabo, haddaanan u yeeran, maxay iga soo dooni? Maya, maxay iga soo doonay? Maba u yeeran. Koba karuur miyaa? Koba karuur maxay iga soo doonay? Maba u yeeranba. In lagu xushmeeyo, lagu wacdo, war madowga musharaxiintiyo balkaalaya, halkaas soo fadhiista, aan wada tashanay la yidhaahdo, sow maaha? Yah, annaga ha noola yiiro arbalfiish, annaga ha nala waco, annaga talada mataqaanaa ima sheegtino, waa inaan annagu kala wadnaa. Waaba waxayba ka horeeyaanba, waxayba ka horreeyaan dalki dadka haaya bay ka horreeyaan. Arbaljoog halkaaga ku celi. Waraa bahasha sheergareey, waraa kaalay, waa min asubax, sheergareey bahasha, waa yoomuljamcu. Maxaa idinku dhacay? Jiifkaad ka soo kacdeen. War bahasha dhaf, war dhufdhaan kuri, dhufdha say taha u dhuftaan kuri, waa idinka qoslaa. Walaan idin hayaa wax weynna waa soo wadaa. Waxa adduunkan ragaadiyaan anigu tilmaamaahe. War bal sheergareeyo, gaarsiiya, kun gaarsiiye. Wax ka soka maba hadli karo anigu, maba hadli karo, wallahi inaan hadli karo yacyac.
Haddii qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay. Haddii qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo, higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale u taxan yahay.
Markaatee la gaadhaba ki kale u taxan yahay.
Dhaqaajiya bahasha, dhaqaajiya, kululeeya, war kululeeya. La ilaaha ila Allah.
Tamashada dhameeya.
Hoggaan toosan inuu helo, higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale u taxan yahay.
Markaatee la gaadhaba ki kale u taxan yahay.
Kacsha, kacsha.
Tuquudha u jeexo.
Kacsha, kacsha yaa Soomaali weyn.
Tamashada dhameeya.
Maamulkoo la toosho, tacliin lagu xusaayo, qabyaalada la tira oo musuq maasuq iyo tuug maaraha la gooya, musuq maasuq iyo tuug maaraha la gooya. Maamulkoo la toosho, tacliin lagu xusaayo, qabyaalada la tira oo musuq maasuq iyo tuug maaraha la gooya, musuq maasuq iyo tuug maaraha la gooya.
500 gaarsiiya. Saddex bej baan idin soo wadaa oon ka hadlayaa maanta.
Tamaariyo wax soo saar lagu taabageliya.
Qorshe loo taxayo.
Aan kala takoorino, tana wada kuwado, tacabkana wanaajo, horumarka tiigsada, tacabkana wanaajo, wanaajo.
Horumarka tiigsada.
Waa tahay, horumarka aan tiirsanay maxay hadda maxay sawtaan xala idin lahaa? War nimankaanu horumar ma rabaan. War nimankaanu ummaddan Soomaaliyeed inay tis qaada ma rabaan. War nimankaanu waxay fiiriyo waayaan dariishadda, iridda ma aysan arkayaan ummadda Soomaaliyeed ay marto. Tusaaladan soo qaadaya waxay tahay, haddii bannaanbax laga oggolaaday oo doorasho laga oggolaaday in laga hadlo oo yacni mataqaanaa wakhtiga la jaangooyey loo soo sheegi doono, yaa hadda haddaan ku idhaaho islaanta guriga joogta ama ninka odagahoo guriga leh, haddaan u imaado anoo martiya aan idhaaho meesha maxaa la kariyey, ka warrama, yaa dabka ay shiteen, waxa ay samaysteen baan intaan u tago aan ka qaadayaa daboolka, aan leeyahay waxay yihiin waxaad kariseen, waxaad kariseen qash weeye, way qurmayaan, way urayaan baan leeyahay. Dabadeedna waxaa dhacaya in aniga laygu soo jeesto, dee daab lay soo qaato, sow maaha? Dee saasoo kale weeye arrinku, saasoo kale weeye. Inaad isfahantaan isku daya. Marka inaan isfahanno, adnaan ku fahmo, adnaad ifahanto keliya, haddana wax kaloo dana ma jiraan. Wacdi kasta oo laguu sheego waxa uu isugu imaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baq, u tur dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Eeg muwaadin, haddaad tahay xalaala, nimankan maxaa doorasho ka quseeya? Waa madow musharaxiin. Okay, haddii la dhammeeyo oo arrinkaa la dhammeeyo oo bannaanbaxoodii loo oggolaaday oo doorashadii la oggolaaday, annagu waa inaan saxiix ku yeelannaa. I don't know, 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 I don't know. Anigu ma garan karo. Anigu bahashaas waa iga qolof weynta, waa bahal iga qolof weyn oon weligay arag xagga siyaasadda dhan kastaan u baaraa. Waa wax iga yaabiyey oo cajaa'ib ah. Horta yaa hadlay? Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hareeriye oo cerka ka soo dhacay oo laba nijeeda meediyahow qabsada. Xou yidhi? Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarihii go'aan qaada ma kari, meel fogaa laga maamulaa iyo qaar kaloon sheegi kara. Yow yahay asagu? Waa nin uu dir sheegta Hawiye, waa nin kursiga 4.5 ku fadha, waa nin masiirka ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso, laakiin khaasatan beelaha Hawiye oo gadaal u galaa, soo ma? Waayahay, ninkii la dhashay hadday gara waayeen, nimaan la dhalan xaad ka sugaysin? Marka horta maxaa wadaniyanimo aan raadiyaaba? Horta balaaya waxay ka dhacday gudahayga, gudahaygaa cuncun ku jira, cuncun. Marka horumar ma gaari karo. Adigu boogaana boog kuu raysatay ee ka warran bal aad xogto intii ablow galo, aad xogto, saa u xogto, saa u xogto, dhiig baa ka imaanaya, bushigiyay sii qaadaysaa, soo ma? Saas wey nimankaanu, waa saas. Nimankaanu boogay qodaan mooyaane shaqo kala yaqaanin ma leh, shaqo kala yaqaanin ma leh, lagana sugi maayo. War warkayga maqla dadow, haddaad warkayga maqashaan aad tis qaadaysaan. Weliba say tahay aan idinkugu sheegayaa, dadka la dullaystay, dadka dulloobay, Dadkaan diir lahayn waa inay arkaan, waa inay arkaan dadku. War nimankan midnimo ummadda Soomaaliyeed hadday ogol yihiin, war tan hallay bajiyaan kuri. Tan waa nin weyn waxuu idin yidhi, eeg tan iyo bajiya ma rabaan. Nimankan Imaaraadka iyo Kenya la soo hadlow haya mar walba. Yaa Rasuulullah, warka ma idin dhacaya miya idinku? Nimankan lacagna waa la soo siiyey, mid kaloo ka badanba way u taallaa. Inay shaqada gutaan weeye, qaranka inay burburiyaan weeye. Dheganso hadalka, dheganso, waa noocaas. Marka miir ma leh, wuxuu Farmaajo looma socdo ee qarankaana loo socdaa. War Farmaajo cidu uma socoto. Dadku waxay isku garalaayihiin ninka Villa Soomaaliya fadhaha ka soo baxo iyo dadkaa lagu maaweelshaa. Waa maaweelo, maaweelada caruurta, maaweelada heestii la qaali jira ma xasuusataa idinku waagii Siyaad Barre oo maaweelada carruurta la dhihi jira iyo ila meeraysa baa hadlayda. Nimankaa waa ila meerayso, macnaha adigu ukun xili ku qabo. Bal hadda xukuumaddan hadda jirta waxay rabtaa inay ukun xili ku qabato. Ukunna xilig ma qabato. Ukun bajile waa in la bajiyay oo ay daarataa roon. Ukunta waa la bajiyaa, maahayna xirig ukun iyo kusoo xirta kaala adiga soo jiidba, soo jiidmi mee ma soo jiidmayso. Qofkan qoraalka soo war bal sugan. War sug sug, maanta waxay tageen. Haa, yaa dhigday damiir, maasha Allah. Yaa Soomaaliya hadda fiiri, 260 aad ugu fiirsanaysaan. Anaad iga soo horjeedeen, anaad cadowgayga tihiin. Share garaymaysaan, u gaarsiimaysaan dadkaan hurdaaya oo yacmooga oo xalay meelay ka soo soofeeya, meelay ka soo kaceen ma garanaynin. Marka hal mar, hal mar share-ka igu qabta horta. Nacallaa shaydaan ku yaala. War hal mar waa Cabdullaahi Wadani daraadiis, anoo ijecel, anoo ku jecel, ku share garay bahasha, ku soco, 500 gaarsii. Durji, durji, durji yaa Rasuulullah, aan durjina dowladnimada, durjiya. Durji, aan cadowga kaga qabana bahasha.
Matalado qarankii aan tashan karayne, tafaraaru ku jire takulayn dadkiise, laga tago cadliga ee laaluushku taliye. Mabatanaado qarankii aan tashan karayne, tafaraaru ku jire takulayn dadkiise, laga tago cadliga ee laaluushku taliye.
Taageere la riixe, xaqiisaba la tuure, taajirkiiyo madaxduna isku tiirsadaane, rifbatiisa fushade, tunka xoogle tamarshe. Taageere la riixe.
Suga, bal suga, dadkaana la hadlayaa. Walaalayaal, 270 dhaafi la tihiin, dad islaamana waa tihiin, maxaa qaldan? 270 dhaafi la tihiin, dad islaamana waa tihiin, maxaa dhacay marka? I don't know, ma garan karo. Marka intaa ka badan aniga idinku heshiis baanu nahay, ma dagaashanin. Dee aniguna qarankii garhaya baa nahay. Inaan idiin sheego wixii dhacay baan waajibkaygu yahay. Inaan halkaa kusii fogaado ma rabo. Waxaan jeclahay markaa inaad igu taageertaan fikraddayda saliimka ah.
Oo wanaagga badan leh oo ummadda Soomaaliyeed garwadda u ah. Anigu maahi qof la iibsan karo amba laaluush la sii karo amba meel kale ay laga dhexdhexaalin kara maahi. Run ahaantii, qarannimadu waa wax naga dhexeeya aniga iyo adigaba. Ma ihi waxaan gooni u leeyahay, ma ihi waxaan gaar ahaan u wato. Tusaalo, wixii xalay dhacay oo lagu kala tegay waxay ahaaday qodobo, qodobadaasoo ah hadallada ay soo qaateen, iyadoo inta badan loo yeelay. Waxaa laga fuji waayey Madowga Musharaxiinta ereyga ah saxiix inaan ku yeelanno doorashooyinka ayaan diyaar u nahay. Taasi wuxuu ka yidhi ra'iisul wasaarihii, taladu way naga wada dhexaysaa, balse taasu kuma jirto. Eeg, waa sida uu yidhi hadalka. Macnaha taasu annagayna qusaysaa, annagaana go'aan ka soo gaari karno. Maya, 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 hadda go'aan inaad gaarto waay, meel kale inaad u aadda maahan. Masiirka adigu inaad ka gaarta wey. Waxaan suurtagal ahayn in ra'iisul wasaarihii lagu ceebeeyo, lagu cambaareeyo, ee qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyo. Baahashu hadday gaadhay meel xun bay gaadhay. Waxaan idin lahaa markaan shalay galab ka baxayay fideogan, fideogii ka saddexaad, nimankan nabad ma rabaan, nimankan meel kalea laga hagaa, nimankan meel fog bay la shaqeeyaan baan idin lahaa. Waad iga beensateen oo waxaad tidhaahdeen, war nimankaan waad nacaysaa. Wallaahi naci maayo, dadna aanay ii xigaan, dadna aanay ii xigaan. Meel walba ay joogaanna way garanayaan, anna waa garanayaa. Laakiin waxaan ahay muwaadin ogaaday waxa ay wadaan, ay ka kic la'dahay Soomaaliya, ay ka soco la'dahay, inay yihiin tuugo Daarood iyo tuugo Hawiye iyo niman Isaaq sheeganaya oo Cabdi Xaashi weya. Wallaahi been baad u qabtiin. Niman halisa baa xukuumaddana ku dhex jira, bannaanka kuwa joogana ka daranba. Waa yahay ninkii caayay, aflagaadeeyey ra'iisul wasaare, dadka u xigay, muxuu Farmaajo la yahay? Ii sheega. Meeshaan xishood ma yaalo, meeshaan la kala xishoon maayo, leesu garaabi maayo, warisyo walaal ma laha, waalid warkiiba daa. Heerka aan marayno waa heer khatar ah, waa heer ay dowladdu ku jalcan tahay inay ku burburto. Oon ka digayey, oon ku celceliyey, oon ku celceliyey, waayo dadku wuu wada yimaadaa, wuu wada hadlaa, wuuna heshiiyaa. Arrintaanu waa iga maajisay, ma misaar bay dhunjisay taagantaha. Bal Madowga Musharaxiinta maxaa ka quseeya ayaga inay door muuqdo ku lahaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wax ka saxiixaan? Xaggayse ku qoran taha? Masiirka dalka nin baa wada, masiirka dalka dowlad baa wadda, go'aankana iidaa leh, xilliga doorashada la qabaayana iidaa laga rabaa. Annagu musharaxiin baana, anaa ka mid a. Warba fiiri, aniga naftigaygaa musharaxiina oo raba inaan isu soo taago xilkan, oo doonaya say tahay inaan u wado, oonan cid ugu aabba yeelay. Weliba anigu waa ka duwanahay dadkan. Waxaan uga duwanahay, Nin walba oo wax duminaya godka Jilacow baan geynayaa. Dalka madaxweynaha ka soo noqdo, hal hore hal dambaha ka soo noqdo, I don't care, waxba igama gelin. Waa qabanaya, waa ku tuuraya, waa qabanaya, waa ku tuuraya. Haddaba leeg, war qabiil kale waa tirtirayaa horta, stanbay baan saaraya. Qabiil oo dhanba waa tirtirayaa. Labada qabiiloo dagaalamaysa weliba xataa joojiya, joojiya markaa idhaahdo ay diidaan, qolo ay ku adkaystaan, isla markii qoladaan xabaree qoladaan baa la jirayaa, ganacan ku dhifaynaa, ilaa ayagaa nabadda diiday, waa la tirtiraya. Waxaasoo dhan marka waa la kala baqayaa, waa laga baqayaa. Marka dalka anaa hogaaminaya. Marka saas waa nimankan baryo wax ku baryo, in la baryo, la baryo, la baryo, no baryo waa dhammaatay, waa la daalay. Marka ummaddu way macaatay. War sida loo tuugaayo oo loo tuugaayo oo walaalow loo lahay oo wax ii cun loo lahay oo wax qaado loo lahay oo si kastaba loo yahay, waxay u jeedaan Carabti, waxay u jeedaan Kenyaan. Miir kale ma leh, dheg la qabta ma leh, miidaan socota ma leh, dhega wax maqla ma leh. Yaa Rasuulullah, markaasi waxay ku leeyahay masiirka ummaddaan hogaaminaynaa annaga, masiirka ummaddaan mataqaanaa wax ka yeelanaynaa, yacni mataqaanaa doorashooyinka waa inaan annaga u horraynaay bay taagan yihiinba. Cadku ya ma gurigii waxay ii la alaabtay ii tilaad maamulay adugu ya, bal waxaad maamulayso maxay yihiin? Masiirka aad ka hadlaysoon anigu widinsa maxay tahay? Masiirka aanan anigu widin oo madaxweyneah oo ra-iisul wasaaraha ood adigu waddo, bal ii sheeg. Imaaraadkiyaa teleefoonka ku jira, Kenyaatigan maha ka maqnay, yaxay tahay? Arooyay kaalay, indhahaad isku haysaane, warka kacabal indhaha falaqala siiye. War 500 gaarsiiya bahasha, 1000 maba gaarsiin kartiin, anaa ogo. Saaka way wada jijifaan dadku, waa jabce ya qaarna salaadayba haddeer dukadeenba. Waa iga qosla wallahi, beelaad u qabtiin. Hadda fiirsha siyaasadda, marmar waxaad iska leedahay mataqaanaa cakuya yaa kuwaan siyaasadda ku baray. Hadda waxaan arkay Maha Salaadki iridiga fura ma yuhuudaatiin dhahay. Waxaan arkayaa isagoo Facebook soo qoraya cashar ayaan ka baran. Caku waxa ku yah cashar aan ka baranoo waa ra-iisul wasaare aan go-aankiisa isku kalsoonayn oo haaya mayaba midna la odhan kara kuy. Marka waa cashar fiican baan ka barana kuyi. Muxuu bartay bal hadda? Ilaah baan ku dhaariyey, ninkii odaga ahaa ee ra-iisul wasaare loo ahaabuu caynaya. War fiiri, waa nin Habargidira, isaguna waa nin Habargidira. Horta goormaad quusaysiin? Habargidir Habargidir caayaysa haddaad aragta quuso. Dhegayso, Habargidir Habargidir caayaysa markaad aragtaan qarannimaha sugin. Haddaadna gacan bira ku qaban karin, haddaadna dalkaan hormari karin, walaalow isaga tag, isaga tag. Dadkan ciidan bay rabaan, xoog ku muuquni bay rabaan, ma rabaan dadkaan baryo. Baryo waa lagala daalay. 30 sanaan baryayni, 30 sano ayaan baryayna dadkan. Waa tuugayna weliba garyaha garkaya jilbaha ka qabsannay, sayna gabadha u dhiman wiilkuna u dhiman ayaan ku talagalnay inaan tuugno oo barino. Weli way qanaaninayaan, weli dhiiggii baa u muuqda, firshadii baa u muuqata, dhiciya boobkii baa u muuqday. Waxay tabanayaanna lama yaqaano. Lacagtaan Imaaraadkan oo ma bislaanayso Xamaroon dumin. Shakadu waa saas, Xamaroon burburin oon ololin oo Soomaaliyoo kala qaxin lacagtaan ma bislaanayso ayaa lagu yidhi nimankaan. Kistaan qaata ku howlgala, kistaan qaata ee ku howlgala ee ku burburiya danihii ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqa wa la'annahu maxaa heshiis loola gaari waayey xukuumadda? Dee lacagaa meel taalla, xukuumaddana lacagtan ma bixi karto. Marka waxay noqonaya qarankii in la duduusho say lacagta u bislaato. Mogtaa waxaa la yidhi ninka beerkuu fali doona yaa Barta waa ka tilmaamahayno. Ninka hadduu beerta kuu soo falo, mushaarkiisa u leeyahay. Hadduu xamaal yahay, waa soo xamaashay, mushaarkiisaad siihay, soo maahay? Hadda Imaaraadku nimankaa waa soo dirsadeen, noo xamaalay dhahow haya. Marka shacabka Soomaaliyeedna ma gartaana, anaa fahamsiihaya. Marka anaa ile anaa arkaaya wax walba anaa arkaayo, heer iyo habeen aan idiin soo jeedaa meeshay marayaan iyo xaalku meeshau maraya iyo way gu soo dhacdaahoo anoo jiifa xataa walay sheegaa, telefoonka laygagama baxo naftigeyga. Ma tuufaan miyaa? Cilaanaad baa wax soo sheegan leeda Cabdullahi Wadani. Xaqiiqo, xalay isla markii dagaalku dhacayay Boosaaso, isla markii saabaa u taagnaa anugu. Eeg, markay Daacishka weerarayeen saaba, markaan arkay risaasta dhacaysa, misidka loo soo diray, waa yaabay, waa qaada, waa Maxamar bahan baa isiri. Asaa la maya, waa Boosaaso, waa qoray Maxamar baa maya, waa Boosaaso lagu caku layfaa hore ka galay, weliba iyadoo saq dhaxaa oo hurdadii igu macaatay oo indhahayga barreen, ilaa waxaan ka fikirayaa dalkaygii, dhiiggii Soomaaliyeed baa igu jiraa. Waxaan rabaa nabad, waxaan rabaa barwaaqo, waxaan rabaa baraaro inaan gaaro, hooyaduna ay qosol ku soo kacdo subax kasta. Maxaan anigu marka sameeyey? Maxay tahay inqaabtaan galabsannay? Maxaa noola inqaabayaa marka? Maxaa shacabka Soomaaliyeed loo inqaabayaa oo loo dudinayaa oo looga didayaa? Ma isweydiisa muwaadin? Waa lacag, waa lacag waxa dalkan baabi'iyey. Waxaa la diidan yahay shidaalka in la soo saaro. Carabtu aad iyo aad, annagu dhul hoose baan leenahay, haddaad ogtahay haddii kaleba, omhoog omlaag ay yidhaaheen Netherland. Macnaha annagu dhulka ugu hooseeyaan nahay. Wax walba, xataa biyaha way nagu soo daadanayaan, waxa walba, macal shidaalka, waxa dhan way nagu soo, gaaska way nagu soo daadanayaan. Carabtu ay noqonaysaa saas la adnigeed. Waagii Siyaad Barre waa xasuusataan, shidaal buu soo saaray maagay. Waxaa la yidhi kaala Siyaad Barrow. Carabti waa fahmay markii dambe, waxay yidhi niyow shidaalka lagu qori balaya qabay, lacagtaana qaado. Lacagtiisuu qaatay, waa xasuustaa, saasaan ku maqla aniga sheekada, xasuus ma goobjoog ma ahay, laakiin saas baa laygu sheekeeyey. Aad ii dhegeysta. Marka waa dhinta, nin dhinta waayo. Marka allow naxariis. Marka waxaan leeyahay dad weynow, nimankan lacag baa meel u taalla, mid kalena way soo qaateen. Nimankan waxaa ka go'an gar iyo gardarro in waddanka lagu kala tago. Nimankan waxaa ka go'an doorasho ma aha, waxay u socdaan doorasho ma aha, waxay u socdaan isfaha ma ahan. Ee wee sidee Kenya loo qanciyaa, Imaaraadkuna ay u qancaan? Warkayga si fiican u dhegaysta. Waxay awood ku leeyihiin labada gobol, Axmed Madoobe iyo Dani. Nimankaana waa shaqaale. Nimankaa madaxweyneyaalka soo noqda maaragta oo madowga musharaxiinta, labadaa gobol bay ku tiirsan yihiinoo shaqaale u yihiin. Lacagta ninkay ku soo degto amba keena amba soo gudbiya Cumar Cabdirashiid weeye oo dalkaa lagu burburinayo. Dadka aad inay u fahmaan waay. Meeshuu Fahad Yaasiin oo Qadar xiriirka kala leeyahay, saas camal waaye sheekadu. Marka laba qolaa meesha isku haysata, waa qolo dowladnimo rabta iyo qolo dowladiida, labadaa mid doona. Marka taladu aday gacanta kugu jirtaa muwaadin. Qof Soomaaliyeed baad tahay, cod baad leedahay, aragti baad leedahay, fikrad baad leedahay. Waxaa isku haysta waa laba qolo, wax kale ma jiraan. Waa qolo nabadiida oo dalka inuu dib u noqdo dagaaladii ragaadiyo ugu laabta raba, iyo qolo rabta inay jaan qaado shidaalkana lasoo qoro, beerahana la qoto oo dalagu uu baxo. Labadaas waayo, labadaa mid dooro. Marka labadaa mid dooro.
Dowladnimada haddaad dooranayso, waxaa haya Ra'iisul Wasaare Khayr, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilkiisi dhamaanabaa ay gacanta ugu jirtaa. Midda carruurta, midda dumarka, midda ragga, midda dhallinyarada, dhammaan isku soo wada duubo qofka muwaadina oo muwaadin Soomaaliyeed. Dadku waa inay marka fahmaan. Waxaa la leeyahay war dowladdaani waa dictatori. Marka lagu leeyahay dowladdaani waa dictatori, marka lagu leeyahay dowladda diid ay ka dhigan tahay. Tusaaladu waa taa: dowladdu waa dictatori, waana haysataa, waana la haystaa. Hadday sheekadu ay noqoto, waxay ka dhigantaa warbahasha ha la burburiyo. Aada ii dhegeysta, wallahi aada ii dhegeysta. Serious aan idinla hadlayaa, serious baan idinla hadlayaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa beelaha Hawiye, weliba dadka ugu tun weyn baan ah, laakiin waxaan door biday inaysan tun weyninkaas waxba ii tarayno. 30 sano aan tun weynay, asaan harbaytama, asaan garabaha taaga, asaan yaygu aada lahaa, asaan wax qarbuda. Hadda nololaan rabaa, nolol tartiib inaan u fariisto ee isha wax ka dayo ee raadiyaha aan dhegaysanaan rabaa. Anigu dagaal ma rabo, anigu dagaal ma rabo. Yah, raadiyahaas inaan dhegaysanno, wax soo kordhay beledka, wax yimiday, yacni mataqaanaa, yaana soo booqday, yaan mataqaanaa maanta soo dhoweynay, yah, waxaan rabnaa dowladee soo dhoweynay, yacni dadka say u horumareena idiin sheegayaa. Yah, adduunka sow nooga tegey baan rabnaa inaan ka daba tagno annagoo daf iyo miraq. Ha ha, laakiin b b b b b b b b daa'ir oo daar xabad leba ku jira. Garaadku ma shaqaynayo, caqligu ma shaqaynayo. B b b b b b b b b b. Yaa alla xumaan badana, alla wariina iga dhig waayaan, alla wariina iga dhig waay. Waa la kala haadaa, waa la jajaba, waa la isdardaraa, lafba meelay ku dhace, calooshu waa waaxsame, dhiiggu waa qulqulaa, laftu waa jabe. Taas maan doorayna? Ma dooranaa? Yaa ma dooranaa? Iga soo socda hadda 500 gaarsiiya bahasha. Ma dooranaa? Misbabajinaa? Yah, miisbabajinaa hadda iyo dowladdan xun iska tuurno oo keligii taliyaha ah oon iska raacno? Yaa miis bugdhownaa? Saas ma roono? Yah, maya, ma saasaa roon? Qabiilkii maan u naqanaa? Qoryihii maan qaadanaa? Dadka ma qarribnaa? Maya, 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 maya. Xaytanihi waa tanaa hadda saasay rabaan. Carabtiyaa lacag laga soo qaatay, baasadiyaa la bislayhaa. Haddaan Xamar dagaal ka dhicna, baasadiyaa la naqsaha, say u bislaaheehe. Yaa madowga musharaxiinta baasada waa ka gubahe, waa khasaarayaan haddaanan dhiig qulqulin oon la ismadax dhibin oo b b b b aanan yeerin oo la kala kudin oo la kala haadin oo Xamar lagu qaxin. Baasadu waa dhumay, ha, waa dhumay baasadaas. Ya wala dhumay mee? Ya baasadaas way dhumay. Aniga waxaan arki jira mogtahay, gobolaan arki jira mogtahay, xabaday ridaaya. Marka anigu derbiyaan isku aadiha, waxay sameeyayaan doygay daaqdaahay leeyihiin. Doyga xabadda intaa lagu dhifaa mataqaana, laamigaa lagu dhifaa, bagagagagaga. Asaa waxaad arkee qof dabagedi iyo tiraahdo astira, qoftaan waxaa ku dhacay, ma ka gambayow haysa, ilaa waaba qofta waaba dhimato, xabaday ku kala xadlabay. Waxa waaye xabadi laamiga lagu jiliya jiliyaha, doygay daaqda, bac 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 bacaw siiha. Asay qoftii mahay socotee, faniinkeeda caloosha mau ka gala, wadnaha mau ka gala, moogi meel qofti waa dhacda, qoftii dhiig ka qulqulayaad arkay. Waa jaahilnimaday ka mid tahay. Hadda nimankii u birtumanaya arrinkaa inay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, sarahan dheerdheer inay jabaan, ganacsatadu inay ka ambato waddankii, sow dhibaatadeer ma aha?
Wallaahi waa dhibaato dheer, xaqiiqo waay. Dalkan dadkan dib inay u celshaanay rabaan. Waxaa ka dambeeyana waa Imaaraad. Imaaraadna waxay yihiin waad garan kartaa. War bal u kaari, bal qoraalkaanaba idhibay. Waxa waaye maanta waxay nacam qaranka loo helo. Wallahi bila, maasha Allah. Soomaaliya goorka ay dhimahayso anigu waa aqaanaa, goorkay noolaa haysana waa garanayaa, Ilaahayna waa ogyahay. Waa haddii qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad darfaha intaad qabataan, calanka Soomaaliyeed kor u qaadaan, waad noolaanaysaan. Haddaba leeg, xoolo xoolo ha xoolay tiri. Okay, iska hadasho, iska dhaaf. Ma saaray, malo ma saaray, ma saaray. Okay, marka madan baa in $6 amba $7 lagu siiyo adoo Soomaaliya waddankaaga degan, aad $6 aad siisato dalkaagoo burburay. Lacag baa la qaybinayaa, guryihiiyaa dadka loogu geynayaa, waa loo garaacayaa, soo baxaa la leeyahay, soo kaalaya, waddankii qasaa la leeyahay. Waddankaagii baa lagugu dirayaa. Waddankaagii marka lagugu diro, adiga xaggeed aadaysaa? $6 lagu siiyey. War xisaabtan bal $6 amba $10 lagu siiyey. Gabadha garwadda ka ah banaabaxaas amba wiilka garwadda ka ahna $200 la siiyey. 200 dollaroo dhan ayaa dalka dumisa. Eeg bal faaxishadaas arag, bal ila fikira, dadka igu fikirkaahow, ila fikira, ila rugruga. Xaajadaani ma wax toosanaa mase waa wax qaldan? Okay, hadday madowga musharaxiinta ay doorasho xurahoo xalaala rabaan, maxay masiirka dalka go'aan uga gaari la'yihiin? Masiirka dalka hadday go'aan ka gaaraan, waxaa soo xirmaya irsaaqadda Imaaraadka iyo Kenyaanka. Masiirka dalka marka ma gaari karaan, waxaa laga hagaa Kenya iyo Imaaraad. Waxaa Xamar ka socda, waxaa Soomaaliya o dhan ka socda waa Kenya iyo Imaaraad. Taas anaa idin haya, xaqiiqadeena waa haya. Weliba atooraha khatarta waa Cumar Cabdirashiid oo uu xel saaran malaayiin dollar. Qaabka uu dadka dalka usoo marsii lahaana ay kala caddahay maanta. Dadku inay fahmaan waay. Marka dee haddayna intaa fahminna, dee garan maayaan ujeedka laga leeyahay Soomaaliya. Ujeedka Soomaaliya laga leeyahay haddaba dhegeysta. Ujeedka Soomaaliya laga leeyahay waxay tahay inay horumar iyo barwaaqo midnaba gaarin sansan. Si kastaba haddii la yeelo, inay Soomaaliya israacdo cid ogol ma jirto. Dowladaha diriska ood arkaysaan, dowladda Etoobiya oo isgaabinaysa xataa weliba ma ogola inay Soomaaliya horumar gaarto. Hadda ma dhahayno Etoobiya waa walaalahay, shalay waxay ahayd cadowgeyn, soo maahay? Siyaasadda meesha igala fiiriya. Kenya iyo Etoobiya waxba kuma kala roono, laakiin madaxweynaha qaatay Etoobiya xaggeeda, macnaha Abiy Axmed, inkastuu saaxiib la yahay, marka ma dhihi arrimahiisa ma geli karo madaxweynaha. Marka intaasaan uga ekaysanaya. Laakiin nimankan mucaaradka waxaa ka go-an in ay dalkaani ay u noqdo 91-kii laga dhawaajiyey. Waa ballanta lagu soo qaaday Imaaraadka. Ballantii Imaaraadka lala soo galay 91-kii inay dhacdo bay ballantu tahay, ayaguna malaayiin lacaga ay ku qaataan. Wax kale maaha. Si kastaba meel kastay siyaasadda ka soo gelayaan. Fiirso, Wax walba ay keenaan waajib bay leedahay xukuumaddu. Waajib ma oga nimankan dabi siyaasadeed inay leeyihiin. Nimankan madaxweynahan inay fashaliyaan mar horey ku fikireen. No more keligii taliye. Okay, waa kaas, waa kaas. Dhashwagac, dhashwagacay rabtaa, dhashwagac waa taas. No more kuma laho, no more, no more keligii taliye. Okay, dhashwagacaad rabtaa habuga was dhagashwagacayna. Dhashwagac, dhashwagac weligeed waa socee. Dhashwagac kaa kala goymaa, bab dheh, jag dhahaan kugu hayha aniguna. Ha, bal maha tegayso, tag bal adigu haddaad duud libaax adigu leedahay, bal adigu xabadda bilow bax, xabadda bilow, waa naqaan anigu iyo ha. Bal intaad Xamar tagto xabadda bilow haddaad rag tahay. Wallaahi bilaa wax kale iska dhaafa, jaqafkaa kor iska saara kor. War hubka uu ciidanka haysto Haramcad iyo Gorgor, xataa bambajiyaa ka dhacaysa oo duleelisaa ka dhacaysa oo qarxisaa ka dhacaysa. Asaandalaan dumaa waa dumiha, dowlad ma jirte, dumiye, dowlad ma jirte, bililaqaysta, dowlad ma jirte, guba dumiya aryay habaara haye iyo wax kaloo badan. Dowladiyaadba waxaad rabtaa inaad ganayso masiirkii dalkaad rabtaa inaad wax ku yeelato. Baasadii Imaaraadkii waa taallaa hadda, inay bislaataa la doonaa hadda. Nabad haddaan ka shaqeeya baase heli maa waayeen. Saas waay bahashu, saas waay. Meel kale ha ka dayin adigu, meel kale ha ka dayin. Because shirarkii lagu qabtay Galmudug oo isdabajooggaa heeday ood ogeedeen labadan maamul iyo madowga musharaxiinta waxay go'aan ku gaareen inay ninkaani ay wakhtiga ka laayaan, ay meel cad uu kusoo fadhiistoy dabada dhulka ugu dhiftaan. Way dhacdo, wakhtiga way ka laayeen. Ilaa waxaan lagula wadin adigu kaligaa ma wadi kartid, waxaan lagula wadin kaligaa ma wadi kartid. Wallaahi bilaah, wuxuu isla qabashay leeyihiin, dowladnimadu isla qaaday leedahay. Ninkaan nacaybka loo qabo xataa Soomaaliya oo dhammay u naceen nimankaa mucaaradka. Ninkaan nacaybka loo qabo Soomaaliya dhammay u naceen. Waa ii jeedyaa Soomaaliya uga soo wacaa, fiiriyaa, waa ii jeedyaa Soomaaliya uga soo wacaa. Inaan life ku jiro waa u jeediyaa, fiiriyaa. Bal wuxuu ii sheegi rabayaa yaqaa qofka dhib male, hadhow baan ku celinaya. Okay, noo wada sheekada halkay noo maraysa mataqaanaa? Dalkan in la duusho miyaa diyaar u tahay haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay? Mase waxaad diyaar u tahay inaan daba qabanno caanadaata dabadoona waa la qabtaay? Dowladnimadaasay ku timid waad ogtihiin, halgankii loo soo maro waad ogtihiin, meesha ay soo marto waa la ogyahay. Maanta ma dhashwagac iyo xabad iyo baasuuko aan ka dooranaynaa? Waa maya jawaabdu. Hadday jawaabdaadu haa tahay ee dal dumay aad jeceshahay iyo dhul burburay iyo dhul laga qaxay haddaad jeceshahay, waa midda hadda madowga musharaxiinta wadaan, midda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay wadaanna waa waddadii nabadda. Labada mid dooro marka, labada mid dooro. Aniga waaba sheegeen, anigu nimankan miir ma lahaan idin idhi. Nimankan waxaa la yidhi dawaco meeshay macaan ku barato ay mac ugu dhimataa baa lalahaa, soo maaha? Soomaalidu been ma mahmaahday, ogow. Wuxuu yiri qoftaan ukaari ukaari been maya. Soomaalidu been ma mahmaahdo.
Laakiin been way sheegtaa. Haddaba leeg, nimankan maanta xaa tabanaysa haddaa la yidhaah, war ma waayaan. Nin subac ma waayaan. Nin qur'aan bartay, nin qur'aan bartay, qur-aanka Ilaahayna yaana ku soo qaadan, kuwaana waa jinniyi. Nin qur'aan bartay oo wacdi bartay u soo fiirso. Kuwaan marka waxay barteen waxa sida loo jalaafeeyo, dowladnimada sida loo xakameeyo, si dhulka loogu jiido, si wax laysu daba mariyo. Ilaa dawaco meeshay macaan ku barato macluulaa ku dishaa layidhi, macluul aa ku dishaa layidhi. Macluushiyaan taaganaha marka, macluushi aan taaganahay waxa waaye cadkaanow ku cun amba waa ku carayhaa, waa cadkaanow ku cunay amba waa ku carayhaa waaye. Aniga horta amaan lay dooraa, amaan doorashada wax ku leeh, amaan masiirka dalka anigu hogaamiha, waa burburiha, ha waa burburiha. Imaaraadkaha lacag ii ogole, waa iska xaaxaabsaha. Aniga dadkan dhimaaxa iga gala horta saas waay. Dadkan dhimaaya iyo dadkan qaxaya iyo dhashwagacdan aan xayga galay, xabad igama gelin. Baasadaydan kartoonkaygaan qaadahaa, loorkaygaan ku gurahaa, haddii la kuma sheegtin waxaan rabaan cunaa, waxaan rabaan qarribaa, ciidamadayda dhallahan wax u qaybaha, dhashwaga xabadda ha siyaanaan leh. Baahasha waa iska soceen, say tahayna u qulqule, ha say tahay ay u qulqule. Bahasha lay wada waa bahashaas. Anna waa diidanahoo 30 sano hadday wax tarayso, 30 sanaan ku soo shaqaynay, waas ognahay. Leesu gamban maayo maanta, ma leesu gamban maayo. Hadda Siciidani waxaan maqli jiray, god siraad ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontino lama ogeyn. Farmaajo intuu god siraad u qoda islahaay, asagaa Daacish meesha ku celceshayo haysa maanta, meesha Puntland ka xuray lahay Daacish. Ma maqlaysaa? Nin walaalkiiya oo nabad raba oo tisqaad raba oo ummadda Soomaaliyeed horkacaya oo yacni mataqaanaa doorasho inuu qabto raba oo u diiday inuu fariisto, inuu fariisto hadlo u diiday. Waa Dani iyo Axmed Madoobe nimanka yeelaayo. Haddana Daacishaa dabada ku lululaysa maanta Garow. Marka runta aan isu sheegno namayr, runta aan isu sheegno. Intou Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo madowga mushrixiinta ay ku mashquulsan yihiin Farmaajo iyo xukuumaddiisaba oo hadda xilka ka dhammaaday, intay ku mashquulsan yihiin ayaguna waa lagu mashquulsan yahay. Waayo ninku hadduu sirow yahay, saab biyo uma celsho, saab biyo uma celsho. Dalkaanoo dumana, dalkaanoo dumana faa'iido uma laha, faa'iido daray u tahay. Laakiin wowna garan maanta inaad dalkaaga shilimaad siisato. Maxaa sababaya ay 1000 qofood amba 9000 oo qofood ay u dhimato? Maxaa sababaya? Waxa sababaya maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaa? Aniga doorashaan gelayaa, haddii lay doorto Ilaahay baan ku aqoonsanayaa, haddii lay dooro waayana Ilaahay baan ku aqoonsanayaa, soo maaha? Maxaa qaldan marka? Maxaan adiga ubadka iyo carruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada maxaan u laynayaa? Maxaan u hasuuqayaa kursi daraaddii? Dee waxaan aqligu gelayn, waa waxaan aqligu gelayn taasi. Aqliga bani aadamka ma ku shaqaynayo saa. Walaalayaal, aan wadajirka ka shaqayno, aan usukaynka ummadda Soomaaliyeed ka shaqayno. Yaana fiirinin lacagtan uraysa oo bakhtigaa oo dhimatay.
Aan fiirino ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad tis qaadi karta, ummad wax isku qaban karta, ummad isu gargaari karta. Waa inaan noqonnaa annaga. Waayo 30 sano ayaan dagaal dhiig iyo uus ku jirnay. Waa inaan cashara ka barannaa, waa inaan dhaqaajinnaa dowladnimada, waa inaan garab istaagnaa mid allaala middii timaada, inaan la shaqaynaa si ay u badbaadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad. Dadku waa inay fahmaan meesha laga haysto iyo cidda u timiday iyo cidda soo weerartay. Waagii hore waxaan xasuustaa markii qabiilaadka la isku dili jiray, nin hadduu dhinto ambay gabaru dhimato, waxaa la dhihi jiray reer hebel baa dilay. Eeg, waa la isyaqiinay, dadku waa is yaqaanaa, dadka Xamar jooga waa is yaqaanaa. Wixii dhaca jaqafti dhacda waa la ogaa jiray. Maanta heer waxay gaartaba ay diintii dadka lagu gumaado oo lagu dilo oo la yidhaha jinnaan gelaynaa oo hawdooda la kiciyo. Heerkaas bay gaarta maanta. Annagu diinta dhici mayno, annagu diinta ka tegi mayno. Si walboy ay yeelaan diinta Alla waan haysanaynaa, waana guulaysanaynaa, waana gaari doonaa gunta iyo gobashka waan gura doonaa, midhahuuna way noo dhalan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacan weyn. Waxba ma galabsan, dad islaama baan nahay, dad xayala baan nahay, dad nool baan nahay oo Soomaaliya. Qabiil maanta waxba noo tari maayo. Qabiil waa halka maanta saana badaya, waa nimanka hadda nagu soo celcelinayana. Canjaladii aan ka tegey bay igu soo celcelinayaan. Ay waxay leeyihiin, war maxaad qabiilkaaga uga tagtay ood qaran u dooratay? Waxay leeyihiin, war ka meesha qaran ma yaalla, Soomaalinimo ma taale, qabiilkaaga ha ka tegin baa lay leeyahay. Ayagaan raacaya, qarankaan raacaya, meesha ku dambeeyo ayaan aadayaa, waayo Soomaalinimadaa ugu weyn. Jirkaygu waa Soomaali, dhiiggaygu waa Soomaali, waxa dhan waa Soomaali. Qabiil ma igu jiro, waayo qabiil waa ku soo shaqeeyey, waa soo arkay, waa dhaqaajin waaye. Calankaas Soomaaliyeed oo babanaya ayaa baahi ee haysa iga tira. Haddii aan 10 casho xataa qado, shilin xaaraana shilin xalaalahaa iga roon iyo inaan waayaba. Ma rabo xaaraan, waxba ii tari mayso. Gubad iyo haraad iyo dhibaataan ka helayaa. Waa midda haysata Midowga Musharaxiinta. Lacag tan weyn bay arkayaan, futada halkaas bay gaarsiinayaan. Lacag tan weyn bay arkayaan, hawadu way ballaaranaysaa. Lacagta tan weyn bay arkayaan, dalka bay duminayaan. Maya, aniga maya, aniga maya, maya. Iimaanka ayaan qabaa, iimaanka ayaan qabaa. Mar hadduu iimaanku baxo, waddankuna waa burburayaa. Ilaahu iimaanka noo adkay, Ilaahu islaamnimada nagu adkay, Ilaahu midnimada ummadda Soomaaliyeed facdi khayra u fur, Ilaahu u gargaar ummaddan adaa, Ilaahu adaa abuurtay, Ilaahu adaa abuurtay, bal u gargaar. Ilaahay baan u baryaynaa. Nimankan shidda bay wadataan. Hadda ma laydin leeyahay waxaa la dhigayaa mudaaharaad. Mudaaharaadkaasu ma aha mudaaharaad nabdeed, waa mudaaharaad dalka lagu qalqalgelinayo. War wallaahi daacad maaha nimankaanu, daacad maaha. War nimankan anaa idinka og oo bartay oo si fiican u bartay. Ujeedkooda dhan waxa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa fashilmay, fashil labaad, fashil saddexaad. Waxaa lala doonayo waa inuuna isa soo sharaxin oo dembiilo dagaal laga dhigo oo dagaal saa ku bilowdo bay doonayaan. Wax kale ma rabaan.
Wax kale ay ka dan leeyihiin nimankan iyo dan gaar ahaaneed ay leeyihiin, lacagtaa inay u bislaato, dalkaana uu burburo. Go'aanku ay soo qaateen waxa weeye magaalada Muqdisho inuu dagaal ka bilowdo ilaa gobollada gaaro, uusan joogsanin dhiigu. Maxay u yeelayaan? Dollar. Dollaraa dadkaa dilay, dollar aa dadkaa laayay. Qarandumis maya, waa qarandumisyaal. Waxaan is aruursadood arkaysaan waa qarandumisyaal. Anaa ku daalay. War maxaad rabtaan? War maxaa idinka maqan? Maxaan dowladda idinka siiyaa? Maxaan yacni mataqaanaa maxuu ahay wadahadalka? Maxaan ka furnaa? Maxaan bilownaa? Maxaan yeelnaa? Saan u lahay waa daalay. Teleefoonka laygagama bixin. Ya haye madaxweyne, ka tanasul waxyaabaha laysku hayo. Hayaba ou leeyahay, wuu ka tanasulay. Madaxweyne, qof cod ka tanasul, wuu ka tanasulay. Madaxweyne, shir in la qabta samay, waan samaynayaa. Nimanka ay ka dhaqaaqa weysay waa mucaaradka iyo laba maamul goboleedyada oo ku tiirsan Imaaraadka. Dhibaatadaas baana haysata. Adiga ballugta ayaan kaa xidhayaa, geedaan kugu xidhayaa, saxan baastaa amba saxan bariisa ayaan xagga kuu dhigayaa, mana gaaratidoo lugtaad ka xidhan tahay. Bal ka war haddaan ku yidhaha halkaaga ka cun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii nimankaa lugtay ka xidhay, bariiska iyo baastada xaggay u dhigay. Ilaa danta Carabtaa ku jirtee, danta Carabtaa ku jirta saa in la yeela ninkaa. Danta Carabta ayay oofinayaan, waa lagu xirayaan, ma dhaqaaqi karo, doorasho ma qaban kartid, amar ma bixi kartid, wax ma samayn kartid, waxya aryay fard. Haddaantaan kula hadlayo madaxweynuhu guriga uu isaga jiraa, kama uusan bixin. Waa dalkiisii u ka maadaha. Dalkiisuu ka maadaha, dadkiisii ka maadaha, ayagaa gaarsiiyey heerka. Marka hore wuu la fadhiisan jiray, meel walbuu tegi jiray, waad ogtihiin, waad la socotaan. Maantana waxay gaarsiisan tahay, ya waxay gaarsiisan tahay aamin darro, inaan lays aaminin. Ra'iisul wasaarihii loo dirayoo layslahaa bal nimanku amba ha dilaano amba ha noolaado ee bal ha loo diro oo heshiiska ha galaano, waa la galay, waa la galay. Isla markii xay soo saareen xalay, waxay soo saareen in ay yidhaahdaan inta wixii kale laga oggolaaday ay waxay isku dayeen inay yidhaahdaan annagu doorashada ayaan waxaan ka noqonaynaa qaadum bahasha la yidhahda, annagaaba saxiix ku yeelanayn doorashada. Adigu xaggeed u socotaa? Adigu maxaa tahay? Adigu musharax baa tahay, soo maa? Adigu dalkaa mana hogaamisa, soo maa? Raal ahaw, raal ahaw, banaanbaxaan kaa yeelay, wax kastaan kaa yeelay, laakiin no, no, saa ilaa kusii wadda ma aha. Xaalku saa ma aha, xaalku saa ma aha, xaalku saad moodaha moodin. Adigu musharaxaa tahay, isa soo sharax. Qabaqaabada iyo isutagga iyo mataqaanaa waxa waaye baarlamaanka iyo annagaa iskale. Maxaa adiga kaa qusay waxaas? Iska soo gelaysaa. War masaajidka ciyaarta ka daaya, war masaajidka ciyaarta ka daaya. Dad waaweyn baanu nahay, dad xelkasa baanu nahay. Annagu dooni mayno tafaraaro iyo gacma gacmaysi iyo xooxoosho, waxaas annagu dooni mayno. Carabta haddaad ka soo barateen, annagu waxaan baranay dariiqo Soomaaliyeed baan baranay.
Dariiqad Soomaaliyeed oo cad baan barannay, waddadii baan haynaa, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baan soconnaa, meel kale uma soconno. Haddii adiga meel kale lagaaga gacan haatinayo oo shisheeyaha aad u shaqayso, war raalle ahow, war xaal qaado, war meeshaan Soomaaliya baa leh, Soomaaliyana way noolaanaysaa, ma dhimanayso. Raalle ahow. Haddaad Kenya tahay, haddaad Imaaraad u shaqayso, I don't care, aday kuu taallaa. War bal aad wax ka noqo adigu Carabta baxe, dalkaagaad gubaysaa, Carabtana wax kama noqon kartid. Sow ma ahayd qof jaajuusoo lasoo diray oo dalkaa gubinaya? Maxaa kuu diida horumarka iyo barwaaqada ee ummadda Soomaaliyeed inay neefsato? Maxaad u diideysaa? Maxaad u diideysaa? Ilaahay waa ku ursuqay, lacag waad haysataa, waxaad ku tifaal waad haysataa, dalka waad soo hogaamisay, haddana hoggaan baad doonaysaa. Bahasha deji, bahasha deji. Iyadoo ka badanaa dalkaa ka helaysaa, Soomaalidaad ka helaysaa. Carabta iska daa, dalkaaga, dadkaaga, diintaada u shaqeey, daacatulilaahi no, waa liibaanaysaa xaqiiqo. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waa anigoo Cabdullaahi Wadani. Mar kale mar xigto insha Allah waa noo galabta. Nabaadiyu.